Shuruucda waxaa kaloo naga qabiyaa sharciga la yidhaha xeerka qoyska.
Si wanaagsan.
Dowladdii hore, berigii hore, Siyaad Barre way lahaan jirtay, xukuumaddii hore. Xilligaas waxbuu kala xadeyn jiray.
Aad iyo aad.
Waalidka xitaa hadday kala tagaan, aabaha mas-uuliyadiisu kasoo bixi jiray, maxkamadaha la isku furi jiray. Imika lama oga meel laisku guursada, lama oga meel lagu kala tegay, lama oga. Caruurtiina way dayacmaan. Xitaa hooyada xitaa xoog inta looga qaato buu aabihii ama u geenaya dad kale oo maarata ayaama dhowd adiga arkay ilmo yaroo xiniyaha xitaa laga burburiyo, si xun loo abuse garay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. TV-ga qarankaa laga baahiyey.
Oo waxaan ku maxkamadda lasoo saaray. Waxaasoo dhan, ma aragtay, waxaa xadayn jiray xeerkii qoyskana. Xeerkaa qoyskana dib looma samayn. Wasaaradda qoyska ayaa gacanta ku haysay, marbay draft garaysay. Kaana waxaa odhan lahaa dib haloo sameeyo.
Si wanaagsan.
Shuruucda kale u baahanna waxaa weeye shuruucda xadeynaysa social media anshaxeeda iyo isticmaalkooda, sida khaldan loo isticmaalo. Sharcigaasna aad baa looga baahan yahay, waayo cyber bullying badan baa hadda la isku sameeyaa, anshaxiina faruhu ka baxay, anshax xumaa lagu baahiyaa. Marka shuruucdaasna waa loo baahan yahay, ma lihin in la sameeyo oo wasaaradda ay khusayso iyo baarlamaanka iyo bal ka wada fadhiistaan ay soo sharcigaasna la diyaariya soo jeedina.
Si wanaagsan.
Mahadsanta.
Aada.